الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل الدين الحق غير مبتدع، وبعد. Marka ugu horeyso waa idin salaamayaa dhammaan madaxda mu'asisiinta Isbitaal Samakaal, anigoo aanan kala qaadin dhammaantood. Waxaan ku xijinayaa shaqaalaha. Waqtigaa igu yar, warkana waa igu badan yahay, marka dhammaan shaqaalaha oo aan anu ka mid ahay, dhaqaatiirta walaalahayna ee isbitaalka nagala shaqeeya. Markaan soo gudbo, waxaan si gooniya u salaamayaa iyagana madaxda xafladda inagala soo qayb gashay ee marti sharafta ah, mansab walba ay meesha ku fadhiyaan. Suldaamada waa salaamayaa si qaasna. Suldaamada waa salaamayaa si qaasna, Suldaan Holey waan salaamayaa. Waxaan ku hadli doonaa titlekayga oo ah public relationka, madaxa public relationka iyo guud ahaanba madaxa shaqaalaha ee hosbitaalka Samakaal. Sidoo kalena waxaan ku hadli doonaa magacayga oo Abshir Gaarane Axmed ah kala dhigi doonaa, waqtigana aad buu iigu yaryahay. Tan Samakaal haddii aan ku bilaabo, anoo leh marka koowaad hambalyo isuna hambalyeynaya, maadaama aan ka mid ahay shaqaalaha hosbitaalka. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabanno howlaha bulshada aan u qabanno iyo maxaan ku idhahdaa, waxaa jiri kara caqabado bulshada aan kala kulanno amaba dulqaad badan oo loo baahan yahay markii bulsho wax loo qabanayo, inay maxaan ku idhahdaa dadka waxa u qabanaya bulshada ay maraan. Isbitaalka sidaa wada ogtihiin wuxuu leeyahay public relation oo xarumaha kaleeto dhammaantood wuu uga duwan yahay. Waa la wada leeyahay, laakiin public relationkeena annaga wuxuu uga duwan yahay ama call centerka hosbitaalka waxay leeyihiin laamo kala duwan. Qayb inoo qaabilsan dhanka miidiyaha, dadka ka soo hadla aaladda Facebooka, qayb inoo qaabilsan ama Messengerka, qayb inoo qaabilsan keliya aaladda WhatsAppka isbitaalka uu leeyahay, qayb inoo qaabilsan telefoonka WhatsApp, telefoon isbitaalka uu leeyahay, oo midnaba midka kale aanu ku mashquulin. Markaan ka hadlo, waxaan isku daynaa 95% in bukaanada noo yimaada ee bulshada qeybaheeda kala duwan leh, haddii ay noqon lahaayeen bulshada baahiyada gaarka qaba, bulshada dhallinyarada ah, bulshada maxaan ku idhahdaa da-da ay ka daba timid, intaba inaan caafimaadkooda maalinkay noo imaadaan ilaa iyo inta aan ka warqabi karno ee ugu dambeyso, oo hadda aan xaaladan ku dhex jirno ay tahay weli inaan ka warqabno, haddii system ahaan annaga process ahaan uu naga dhammaado iyo haddii uuna naga dhammaaninba. Markaan intaas uga gudbo shaqooyinka ay qabtaan public relationka, waxay si toosa amaba continuous habeen iyo maalin ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo maxaan ku yidhahdaa hadalka ama soo wicidda bulshada. Isbitaalka, madaxa isbitaalka magaciisa anoo ku hadlaya, isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 saacadood, qaybihiisa kala duwan, haddii ahaan lahaayeen dhaqaatiirtii cudurrada guud, haddii ahaan lahaayeen dhaqaatiirtii carruurta, haddii ahaan lahaayeen dhaqaatiirtii hair transplantiga ama bahda madaxa bannaan, haddii ay ahaan lahaayeen dhaqaatiirtii dermatologistayaasha ee isbitaalka, dhaqaatiirtii haweenka ama umulisadii oo kale. Isbitaalka wuxuu si guud u shaqeeyaa 24 hours ama 24 saacadood. Isbitaalku sanadkan dhexdiisa amaba sanadkan bilowgiisii wuxuu xarigga ka jaray laba qaybood. Sanadkii hore 2022kii iyo labadii wuxuu xarigga ka jaray qaybta hair transplantiga. Sanadkan bilowgiisina wuxuu xarigga ka jaray qayb cusub oo isbitaalka ka mid ah. Waxqabadka isbitaalku xaggan laguma soo koobi karo. Ugu yaraan isbitaalka bulshada uu qaabilay isagoo hal sano jiro ayaa waxay cagacagaynayaan 15,000 oo bukaana. Waxaan aaminsanahay inuu uga duwan yahay xarumaha kale ee magaalada Muqdisho. Weliba intooda badan ay isbitaalka aad ka aragtaan social mediahiisa inay u mahadceliyaan, maadaama baahidii ay uga soo baahdeen sidii ay uga baahnaayeen loogu haqabtiray. Taasna waxaa mahaddeeda iska leh dhaqaatiirta iyo agaasinka guud ee hosbitaalka.
Tayda markaan usoo gudbo, anu waxaa lay dhahaa Abshir Gaarane Axmed. Maybe bulshadaas markii loo qaybiyo saddex qaybood, laba qayb oo ka mid a inay garanayaan. Abshir Gaarane, muwaadin u dulmanaa dowladdiisii, ilaa haddana u dulman, muddo badanna, maxaan ku idhaahdaa, ku dhibaatooda nolosha, 2 sano ku dhowaad, garab waayey, ehel waayey, bulshadiisii ay gabtay. Anigu nolosha ay aada iigu adag tahay. Ugu yaraan hal sano gudaheedana toddoba shaqo aan khibraddeeda leeyahay aan qaban karana apply gareeyey, balse cunsuriyad aan kala kulmay bulshadii aan ka apply gareeyey. Imtixaan hadday ahaan lahayd aan ku guuleysanay, haddii ay ahaan lahayd, maxaan ku idhaahdaa, inaan hawsha ka soo bixi karana aan aaminsanahay inay ahaan lahayd in shaqadaas aanu qof kaleeto qaadin karin. Waxaa ii istaagay ama xabadka ii garaacday, maanta aan aada ugu mahad celinayaa, doctor walaalkay Amiin Maxamed Cabdulaahi iyo Doctor Cabdilatiif Ugaas Bile, oo aan rabo hal mar inaad sacabka igu tuntaan. 21-kii bishii Oktoobar 2020-kii ayaa waxaan galay, 2022-dii ayaa waxaan galay imtixaan ay iigu waceen inaan ka mid noqdo, oo aan apply gareeyey inaan ka mid noqdo shaqaalaha hosbitaalka. Haddii nasiibkaygu isoo saarana aan shaqayn doono oo aanan lay fiirin doonin justification kale. Hadduu nasiibkayga i reebana, dee dadka nasiibkooda uu reeba aan ka mid noqon doono. Alxamdulilah, waa kusoo baxay. 7 maalmood kadibna waxaan u fadhiistay shaqadeedii, ilaa haddana aan ku jiraa Samakaal Hospital. Haddii aan idhaahdo aniga waa u abaalgudaa, ma u abaalgudi karo inaan dhinto oo, maxaan ku idhahdaa, bulshada iga dambeysa aan kala dardaarmay inay Samakaal Hospital meesha aan shaqada ka waday ay kasii wadaan intaan awoodo markii laga reebo. Hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan abu hal mar ii dami ii daar qodobka ugu muhiimsanaan rabaa inaan ka hadlo. Okay. Anu caawa markaan halkan soo by the way, waa lay maqlayaa, anaa fanaan oo codkayga uu kor jiraaye, waa lay maqlayaa. Anu caawa markaa meeshan soo istaagayay, kuma aanan soo istaagin horta xubintii fanka, kuma aanan soo istaagin. Waa ka xumahay, aadna waa idinkaga raaligelinayaa. Waxaan soo istaagay anigoo ah shaqaalaha Samakaal Hospital, weliba xubnaha ugu sarreeya, madaxa public relationka, waana ku faraxsanahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabaysto oo aan idhaahdo Samakaal Hospital inta aniga iiga aadan, run baa erey lagu sidkaa, been baa laga saahidaa, sariigtuna waa ilkaha calaaliska qaansidkee. Waxaan 30 jeer hubaa inuu Samakaal dhif yahay, sanaacana uu la go'ay, haddana saamixi og yahay saboolkiiyo maatidoo sokeeyaha uma afdudo. Because aniga Amiin iyo Cabdilatiif markay isoo dhaweynayeen ma aanu ahayn nin kusab kalaama ama kucida ma aanan ahayn. Soomaalida geeska kale, labada geesaan kala joognay, ima aanay fiirin, wayna ku mahadsan yihiin. Runtana marka in la kala fiido la rabo waa sidii in xaajada waxaa la yidhi inay go'do haddii la rabo waa in sida bari'daadoo kale loo fiidaa. Marka sokeeyaha uma afdudo markaan leeyahay, ma soo dhaweystaan keliya ilma adeeradood. Rugaha kale ee la siman, raalli ahaadaya haddaan idinku fogaado qaybta bidaarta. Rugaha kale ee la siman wuxuu kaga soocan yahay tintii fiday buu saxaa, sir buu fidiyaa la maqal, rajuu dib u soo ceshaa, sabaano la aasay tegey. Nin culus oo kale ma aanu filayn caawa kale saa inuu la soo istaagi doono hal sano kadib meeshan. Sabaano la aasay tegey, sicirna waa loogu bogay, wuxuu silic dheer u maray, weliba safar dheer u galay Soomaali daryeelideed. Intaad siiseen bulshada, bahda Samakaal soo aas-aastay qaas u tahay kistaan u dambaysa. Intaad siiseen bulshada, samaanta agtiina taal ammaani ma soocaysee, maalinta ay soori jirin, sokeeyana uu wax tarin, siraadka fudayd ku mara, subxaanku haydin gallado, sarreeyuhu haydin xulo, safarkii nebi, safkii nebigeenna iyo waraaba xoodkii sugnaa. Bulshooy, hal mar hal mid inaad idin dhahan rabaa. Maantay tahay saacaddii, weliba sanad guuradii la wada sugayay haddeer. U kaco, u kaco sacbada, hal mar ha loo tumo, hal marna ha loo istaago.
Waxaan rabaa hal mar in loo kaco, hal mar in loo kacaan rabaa, hal mar in loo istaago oo sacabada loo tumaan rabaa. Kaamirmaanadana kaamirada ay jeediyaan, kaamirada jeediya, kaamirada jeediya. Waxaan rabaa bulshada oo taagan in la duubo oo bulshada dadka la tuso. Marka waa mahadsan tihiin. Anoo madaxa isbitaalka ku hadlayana, waxaan rabaa inaan idinka raaligelino cilladda farsame ee jirta. Waxaan gadaal uga jeedaa saaxiibka Ismaaciil, waa salaamayaa. Sofaysan iyo bahdiis waa salaamayaa. TV-yada iyo maxaan ku ihahdaa dhammaan dhanka farsamada waa salaamayaa. Inta hoolka ku sugan oo dhanna waa wada mahadsan yihiin baan idin leenahay. Waqtiga haddii aan idinku dheereynana raalli ahaada. Hada wamaa kaana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wamaa kaana min khata'in aw sahwin faminii wa min ashaytaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Abshir Gaarane. Waa kaaga mahad celinayaa, saaxiib, sida wacaani aad aragtida inoogu soo bandhigtay baraarahaagana.